Waxaan ognahay doorashadii ugu dambeysay oo Axmed Madoobe kusoo baxay inay sameysay khilaaf iyo gobolka Gedo gaar ahaan oo ka tirsan gobolka ka tirsan Jubbaland, inay arintaas ay sidii loo maareeyay doorashadii hore oo inay iyaga laftigooda ay aada uga diidsanaayeen ama aada uga diideen, iyagoo markaa ku sababeynayay in qaabkii loo maray doorashada ayn ahayn mid sax ah ama qaabkii ay ku tilmaameen in ayna doorasho ahayn ay ku timi xulasho. Sidoo kale xilligaas nidaamkii joogay oo dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddii joogtay, iyada laftigeeduna ay kasoo saartay go-aan ah ay ku diidan tahay doorashadii Axmed Madoobe. Waxaa arrintaa halkaas ka dhashay khilaaf weyn oo keenay in gobollo ka mid ah Jubbaland ayba ku dhawaaqeen inayba ka madax bannaan yihiin maamulkaas. Marka arrintaas waxaa lagu jiray in muddaha in lala tacaalo in khilaafkii ku jiray. Ugu dambeynna madaxweynihii hore Farmaajo uu yiri 2 sano ayaa u ogolaaday inuu Axmed Madoobe sii joogo, si markaas khilaafkii iyo doorashadii guud oo wadanka ka dhacaysay, weliba doorashadii federaalka, bal saameynteedii loo yareeyo. Marka arrintaas waa mushkilad jirtay, dhibaato jirtay Jubbalandka awalka horeba ay ka cabanayeen gobolada kamid ay ka tirsanayeen. Waxaa intaas usii dheerba inayba jirin Jubbalandta laftigeeda inayna sii dhaafsiisnaynba magaalada Kismaayo, ayna ognahay inay ku jirto magaalada go-doon, hareerahoo dhan ayna helin adeegyadii ay u baahnaayeen gobolada Jubbaland. Waxaan ognahay madaxweyne Axmed Madoobe Jubbaland waxa uu ka mid yahay madaxweyneyaasha ugu cumri dheer, 10 sano iyo ka badan uu joogay Jubbaland. Markaan eegnona hadda aynay jirin wax la taaban karo oo kusoo kordhay, hadday ahaan lahayd isku firkii Jubbaland laftigooda, wadooyin hadday noqon lahayd ama hadday noqon lahayd mashaariic oo laga hirgeliyey aynay jirin. Marka waxaan leenahay waxay arrintanu ay qeyb ka qaadan doontaa caqabad dhibaatadii jirtay Jubbaland haysatay. Awalka hore gobolka Gedo dadka degan oo aada u diidanaa oo aada u suluugsanaa maamulka Jubbaland. Marka arrintanu waxay sii siyaadin doontaa caqabadihii jiray oo siyaasadeed ayay sii siyaadin doontaa. Sidoo kale waxa ay sii fureysaa, tusbax u noqon doontaa maamul goboleedadii raadinayay sanad inay sanad ku darsadaan ama muddada ay ku korsadaan ama muddo kororsi sameeyaan, sida Koonfur Galbeed oo iyada laftigeeda muddo hadda ay sheegtay in madaxweynaha loogu daray sanad, Hirshabelle sidoo kale inay sheegeen inay sanad ugu dartay. Marka arrintan waa caqabad hortaala xukuumaddan cusub oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, sida ay markaas ula jaan qaado ama u raadiso xal ku habboon arrintan. Waxay ku leedahay culays badan ay kusoo sameyn doontaan. Waxaa ognahay maamulkan qabaa'ilo badan ayaa uu ka kooban yahay Jubbaland. Marka 10 sano oo hal madaxweyne, waxaan ognahay maamuladii kale ay soo maray oo inay isbedel badan ay ka dhaceen. Sidoo kale maamulka hadda dariska la oo kale, Koonfur Galbeed, ilaa hadda ay marayaan madaxweyneyaal badan isbedeleen, Shariif uu soo maray, haddana Lafta Gareen uu hadda uu kasii isaga laftigiisa uu kasii degayo. Marka 10 sano inay ama dhowr iyo toban sano oo kale hal madaxweyne uu sii joogo, oona joogitaankaasna ayna kusoo kordhin hadda wax la taaban karo Jubbaland. Ilaa hadda wax la dhihi karo Jubbaland waa usoo kordheen, ama haddii ahaan lahayd mashaariic horumarineed ama mashaariicda la xiriira amniga ama isku furkii goboladaas ama isku keenidii dadka, inayna jirin. Marka arrintan waxay kusii keeni doontaa awalka hore Gada cabanayay inay dhacdo gobolada kale oo Jubbooyinka laftigoodu inay iyaga aragti ka qaataan inay maamulka laftigoodu. Marka culays waxay soo siyaadin doontaa Jubbaland dhexdeeda ah maamuladii iyo degmooyinkii inay culays kusoo siyaadiso. Labo, in ay tan laftigeedu dowladda federaalka laftigeedu inay sii tusinayso in ay markaas iyada laftigeedu go-aan ka qaadato, ama ha noqdo mid ay markaas xal ugu raadinayso, ama waxay noqonaysaa arrintu mid Maamuladoo dhan ay u wada noqonayso mid u wada furan oo ninkii 2 sano ku darsanaya iyo nin hal sano ku darsanayo. Waxaan ognahay Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii goboleedada aadka u diidanaa in madaxweyne Farmaajo uu hal sano ku darsado. Marka madaxweyne Farmaajoba waa laga diidayay wixiinu laga diidayey shalay madaxweyne Farmaajo loo diidayey oo la dhahaya xataa baarlamaanka federaalka isagu ugu daray, hadda baarlamaanka Jubbalandna waa ugu daray, isagoo ugu daray baa laga diiday. Marka maxay ku duwan tahay? Marka su-aalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in laisweydiiyo. Marka madaxweynaha Xasanna waa caqabad ama arrin hadda soo korodhay oo hortaalla, inkastoo hadda ilaa hadda xukuumaddu ay wax go-aana ama wax bayaana ayna ka soo saarin. Marka waxaan dhihi doon karnaa waa mid ku noqon doonta caqabad hore socodkii. Waxaa ognahay maamulkuna waxaa ognahay inuu yahay qori isku dhiib, nin walba meel buu keenaya maalin. Waxaa dhici karta hadda Maxamed Madow hadduu fursad siin lahaa reer Jubbaland inay helaan qof ka fiican ama isbedel ka fiican inay meeshaas ay ka dhalan lahayd ayaa la rajeynaya. Sidoo kale heshiiskii isagii Seeraar ayay heshiisteen Nairobi waxaa ka mid ahayd inuu mar labaad isu soo sharaxin ayay ka mid ahayd muddadiisa markay ka dhammaato. Marka taasoo dhan waxaa ognahay arrintaasoo ay markii dambe Nairobi lagu xaliyay, iyada laftigooda caqabad inay ay ku noqon doonto si guud ahaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedadana iyaga waxay u noqon doonaan tusaale ah. Mar haddii Axmed Madoobe ay laga aamuso, dee maamul goboleedada kalena 2 ilaa 1 sano iyagana iskaga sii darsadeen bay saasay noqonaysaa tusaale ayay. Isma dhihi karo arrintan Kenya ayay xiriir la leedahay. Dowladdan cusub laftigeedu xiriirka Kenya aad ayuu marka loo eegno nidaamkii hore ama dowladdii hore oo madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay, dowladdan Xasan Sheikh heshiis ama si guud ahaan oo la saxiixay baa jira. Haddii noqoto isku dhowaansho, waxaan isleeyahay Axmed Madoobe ama maamulka Jubbaland iyo dowladda federaal ama inay labaduba xiriirkooda aada u wanaagsan yahay. Marka aniga isma lihi doorashadii ka dhacday Kenya saameyn ama dhiirigelin ayay ku tahay, isma lihi, laakiin waxay u baahan tahay maamulka Jubbaland oday dhaqameedkoodii, dadkooda ganacsiyadoodii ama ragga ganacsiyada ah ama saameynta kule siyaasadda laftigoodu, aragtidooda laftigooda waa soo bixi doontaa iyaga laftigooda in la dhageysto si loo arko marka aragti midaysan Jubbaland ay kasoo baxdo. Marka Jubbaland haddii rabno inaynu laisku keeno tii hore oo loo caalila-yahay, timirtii hore dab loo waaldhahay, khilaafkii hore oo culayskii badnaa ognahay ee reer Gedo ay aada ugu cabanayeen ayay tan kusii darmaysa. Marka aniga isma lihi wax saameyn ayaa doorashada Kenya ama madaxweyne hadda Ruto soo baxay ayay la leedahay ku darashadan sanadkan.